Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegay heegay Hargeysa annagu waxa weeye waa caasimaddaydii, annagaa iska leh, deegaankaygii weeyaan. Marka anigu aan tegayo halkaa iyo halkaaba eegi maayo oo dee Baabullahi inuu halkaa horta ka bilaaba maahayn arrinta safarka, inuu halkaa ka bilaaba maahayn, inuu Hargeysa toos uga degay ahayd. Sidaas ayay ahayd, sidaasaan anigu isku ogeyn. Laakiin ninkii safarkan Jigjigaa soo galay, Jigjigu maadaama soo galayna wuxuu dee ku qasban yahay inuu dadka la socda uu qanciyo. Dadka la socda waa inuu qanciyaa, uu la joogadii, kadibna uu safarkiisa sii wato. Horta barnaamijku waa noocaas, soo maad garan? Inuu toos u tagay ahayd, waayo dee ceeb bay noqonaysaa nin magaaladiisii inuu magaalooyin kale, magaaladan kaleba isagaa iskale, kuwan kaleba deegaanadaydii weeyaan, waa deegaanadaydii weeyaan oo annaga iskale. Macnaha taa lafteedu waxaa la odhan karaa wuxuu tusayaa dadka inta deegaan ee uu leeyahay ee uu magaranaysaay dambaabo ee uu magaranaysaay ku abtirsado ayuu dadka tusaya. Oo foreen wuxuu joogaa may, oo foreen wuxuu joogaa cross ku joogaa. Waay, waxaan ka hadli doonaa kale Baabullahi. Horta barnaamijkiisa isaga waa laba qodob baan ka odhanayaa. Nimankii foorkay ahaa oo gaadmo ku dilay niman Dhulbahantaana waa ka hadli doonaa. Markaa shashada garaaca, may maqlaysaa horta? Si wanaagsan maa maqlaya? Waay, sii gudbiya muuqaalka, fogeeye, fogeeye. Waay, shashada garaaca halkaa, ma garanaysaa, live goalkana, live goalkaana inoo qarxiya saaxiib beel. Waa mahadsantihin. Waay, soo dhawaada. Waa suldaankii Sheekh Mawliid oo soo noqday. Arrimaha Jarmalkana waxbaa ka dhacdhacay baa la yidhi. Niyo Jarmalkaa ma iga daysaan? Jarmalka niyo meel fiican maahe, ilmaada reema iga daysaan? Ma dhiiqa horta ila doonaysaan? War niyo Jarmalkana ay soo qoraysaan, dadka jooga iyo dadka ku nool dad wanaagsan way jiraan, laakiin meeshan aabbaheed iyo awoogeedba cuntay, aabbaheed iga daayinaar, iga daaya, waxaan iga daaya aad soo qoraysaan. Jarmalkana ka hadal, maxaan ka hadlaa? War nin naga daaya waxaad noo soo qoraysaan. Waxa weeye waxaa ka hadal suldaan, waxaasaa ku dhaafay aniga update-ka ragga la laayay Dhulbahante, arrinta Baabullaahi oo dee la wadwado la leeyahay ninkii baa meeraysanaya. Shashada garaaca, shashada garaaca, ku cibaadaysa muuqaalka. Waay, waxa weeye markaa horta midaan idiin sheegaya may arrinta Jarmalka inaga daa Xamsow, Xamsow inaa inaga daa arrintaa Jarmalka, waxaa inaga daa. Jarmalka waa cilaaj, waa cilaaj weynaaday oo dhakada ka furan. Jarmalka dadka jooga, nin baa wuxuu ku leeyahay Jarmalka dadka jooga 4 sannada, 4ta sanne hore haddaanad waalan weligaa waalan maysid. Dadku waa handicap, they are mental handicapped weyn, they are handicapped, waa qof handicapa oo waaliya. Markaa Jarmalka dadka jooga waa handicap, inaga daaya warkooda, inaga daaya. Ilaahay ha caafiyo badankooda, laakiin dad dee magaranaysa ka badbaaday way jiraan, laakiin dadkani Jarmalka u badani waa dad handicapa oo waalan weyn, naga daaya. Marka way mee qodob baan ka odhan doonaa gabagabada barnaamijka. Way, horta midaan idiin sheegaya, horta ninkaa Baabulaahiya waxaanad ugu mashquulin ninkan dowlad deegaankaa soo macsuumay. Mustafa Cagjar buu tegey, waxa weeye askar baa la raaciyey iyo ciidan. Deegaanadaasoo dhan buu maray, deegaanadaasoo dhan. Abokor annagaa degna, Abokor, Kaama Abokor, Kaama Abokor waa garanaysaan, inta qabaleeya ku koobay waad garanaysaan. Dhowr iyo 50 tuule ayaa Kaama Abokor hoos taga, annagaa degna. Way Rabaso u kaalay, annagaa degna. Kaamtuug annagaa degna. Qaydar Habeelle annagaa degna. Meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, kaamka kale Kamarooyaan, Goosayga, Waniiqa, Dhagax Buur, Dhagax Buur waxaa marka nayba Hayri tuulaha meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Awaare ku dar isagana waa deegaanada GT disease ayaa ku qoran. Haa, waay, maxaa soo hadhay? Kaam gobolka Jarar caasimadiisa oo Daroora iyo Gaashaamo Deeqa ama magaranaysaa magaalada Gaashaamo oo iyaduna intaasoo qabaleey ka kooban, jaamacadale, isbitaallo waaweyn leh, meelo runtii magaranaysaa aada u waaweyn leh ayaa iyaduna ka mid ah, oo jaamacadaheeda iyo waxeedoo dhan u dhammaystiran yihiin oo magaalo weyna. Way deegaanadaasoo dhan horta annagaa degna. Nin aan dhul lahayn oo miskiin miskiin dhalay ah ayaa halkan wuxuu iska leeyey muxuu magaranaysaa u tegi waayey Hargeysa. Waa ninkaasu Hargeysana, wallaahi bilaahi tallaahi baabullaahi anaaba xabad halkaa kaga dhufanaya hadduu soo noqdo isagoo aan Hargeysa tegin. Waa ballanta. Telefoonkan kala hadlay, waxaan ku idhi si toosa Hargeysa u tag. Bal heegadan iyo heeganaas dheertan iyo dadkan Oromada leftinagaa waxay kaa qaadaan ha la arkay. War leftinagaa awood Hargeysa kuma laha. Xisbigii Kulmiyena waa laga yaacay niyow. Xisbiga Kulmiye sharout buu u baahan yahay, waa laga yaacay. Leftinagaana way jabeenba.
Maayar Moogaaba xidhxidhayay maalintii dhow dambeysay. Maayar Mooge meanu laba xildhibaan ka xidhin. Ninka Siciid la yidhaahdo dowladda hoose Hargeysa, Maayar Moogaaba ku laandheerinaya habeen walba shan xildhibaano, xildhibaanadiina xidhay. Free imika waxaa idiin bilaamatay free xabsigii horta idiin bilaabmay. Laba xildhibaan baa lagaa xidhay, laba xildhibaan oo xasaanad leh oo golaha deegaanka ka tirsan. Waa saddex, wallahi waa runta, yes, waa saddex. Adeer, annagoo saddex xildhibaan idinka xidhnay inaa hadashaanba maaha. Yaa xidhi kartaa? War wixii way soo dhammaadeen, filinkii hore waa soo dhammaaday, filinkii hore ey baa cunay, wixii way isku soo dhammaadeen. Xadhiggii maanta adiga bisha aan ku jirno ee soo socota May laga bilaabo ilaa iyo 40-ka sano soo socda, freedaasaa la guraya. Free Oromo, free Heego, free super bari, super bari, ma garanaysaa? Freedaasaa la guraya. Horta freedu waa idiin soo socotaa 2050-ka ilaa 2060-ka laga gaadhayo. Cidda freedu ku dambaynaysaa waa you. It's up to you, it's you, waa adiga idaawanaya ee magaranaysa laftinagaaya. Marka waxa weeye dad kale, Baabullaahi hadduu halkaa imaado waa la xidhaya, waa magaranaysaa, waa la qabanaya. Baabullaahi waxaan anigu sheegay, ma soo noqon kartid baan ku uri. Don't go, don't come back, ma soo noqon kartid. One way ticket baa lagu jaray, Hargeysaa joogaysa ilaa doorashada, halkaasuu joogay. Soo mad garan? 100-ka sanne ee soo socda usii qadima imika Heego, usii qadima free Heego. 100-ka sanne ee soo socda qalleeya haddaad doontaan, salluu qabla mawtiim arbaca, kusii tukada afar haddaad doontaan. 100-ka sanne ee soo socda free, free Heega soo qora. Horta waxaan idiin sheegaya, Soomaali waxay tidhahdaa, ninba waa mare musma kula koray. Horta dhibaatada iyo magaranaysaa freedu adiga ay kugu dambaynaysa. Saddex xildhibaan oo Hargeysa golaha deegaanka xildhibaanadaadii ah oo magaranaysa golaha deegaanka ayaan hadhcad intaan qaatay aan xidhay. Soo mad garan? Oo liinta toos aan u siiyey liinta. Annaga liintayadu, idinka liintiinnu waxa weeye waa qadhaadhay, taayadu waxa weeye dhanaan kaa ka batay, dhanaan, liin dhanaan baa la siiyey, liin dhanaan baa loo qoshay, xataa liin caadi lama siin. Soo mad garan? Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, war adeer, meeshan liintii way habar waday, liinta u kaca, liinta subar badha walow, may maqlaysaan? Liinta u kacaysaan, liinta ilaa inta ma garanaysaa 2060-ka laga gaadhayo. 100-kaas sano waxaa ku noolaanaysaan under the colony of Mayer Mogi. 100-kaas sano ee soo socda under the colony, macnaha colony ma taqaanaa? Waa maxmiyad. Maxmiyad baa laydinka dhigayaa, waa layd haysanaya. Ha, annaga ayaa magaranaysaa under controlkayga ku noolaanaysa 100-ka sano ee soo socda. Xildhibaan baa la xidhay. Waxaan arkayay iyagoo durbaba freedii bilaabay. Macnaha xataa dadkani ma adkaysan karaan, within week ma adkaysan karaan. Markiiba ahuunna maxaa lagu xidhay xildhibaan Siciid, ahuunna maxaa xildhibaanka lagu xidhay? Way wada ooyeen baan kudhi, wallahi kor bay ooyeen. Soo mad garan? Muuse Biixi baa isla arrinka soo gal oo yidhi waxaan taageersanahay xildhibaanada la xidhay buu yidhi. Soo mad garan? Maayar Mooge markaa wuu maqnaa. Horta caawi Maayar Mooge yimid, Muusena ku soo fadhiisuu ku odhanaya, ku soo fadhiiso. Waayo Muuse iyo Maayar Mooge waxaa cod badan xagga marka aqlabiyadda laga hadlayo ay dadku doorteen waa maayarka weyn. Muuse doorasho booba ayuu meesha ku joogaa, cid taageersanna ma jirto. Muuse Juudaan nobody support garaynaya ma jirto. Marka waxa weeye macnaha political weightka waxaa leh Cabdikariin Axmed Moodoga iska leh political weightka. Laakiin Muuse, he don't have any political weight. Political weight ama miisaan siyaasadeed ma laha. Soo mad garan? Maayarkuna hawshiisuu wadanayaa. Ma garanaysaa xildhibaanada kale ee Solteco, Solteekana soo xidhbaan ku leen shashada garaac. Waayo waxaan gelayaa nimankii foorkay ahaa oo iyaguna gaadmo sameeyey, maalin horena la soo caydhsaday. Caawa wax walba waan ka hadlaya, qodobkaana waan taabanayaa, falanqadana waan idiin furi doonaa. Waxaa kaloon siin caawa ka hadli doonaa, dadku waxay igu leeyihiin arrinta Jarmalka ka hadal niyow, dhaqanada noocaasa niyo Jarmalka iga daayay. Way waan iska bilaabanaa. Bismillah, soo wada dhawaada dhammaantiin saaxiibayaal. Waa suldaankii oo soo noqday. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waay, waxaan rabaa marka hore inaan ka hadlo. Markaa waxaan idin leeyahay, idiin sheegaya, Baabullaahiyow, waxa weeye waxaan kuu sheegayaa sidaynu ku wada hadalnay waa inaad samaysaa. Hargeysa adigoon arag waa inaad soo noqon. Waayo haddii aad soo noqoto, walle oo bile oo talle, ustri baan kuugu imanayaa, halkaasana xabad kaaga dhufanaya. Soo mad garan? Waaryaa ma soo noqon kartid. Wasaaradda diintii oo qaaftuna kuma xidhi karto. Wasaaradda diintii oo qaafta maxay ku xidhaysaa?
Dhaqan xumaa jirta, waa la niikiyaa, habeen oo dhan baa la tuntaaniyo. Soo mad garan? Calankii Somaliland waa tan habeen walba show la soo dhejisanayo. Imise show baa dhejisan imika? 15 show ayaa Jarmalka oo qura ku dhejisan. War waxaan lacag baa lagu raadiyaa dee, waxaan qarannimo maaha dee, waxaanay qarannimo maaha. Nin walba lacag buu raadinaya, ii soo gala, dad basas ii soo qaada, ii kaalaya. Waa dad halkaa u go'ay weyn. Wax qarannimo laga sheekaynaya ma jirto ade. Qarannimada wan lagu tuugsanayo anigu waan qaadacan ku waan qaadacay. Qarannimo dambe lagu tuugsanaya ma jirto. Eedhin mayduna waa brank, waa brank. Shaashada garaaca, wax ka jira ma jiraan. Marka waxa weeye, Baabullaahi, u dhegeyso, waxaan kuu sheegaynaa, nin waxaa tahay, ma garanaysaa, ee suldaan ah, saldanadda magaceeda madaxaad ku sidataa, annagaad nagu matashaa. Toos waa inaad Hargeysa. Berri buu baxayaa baan maqlay, oo nimankii kale caawa ila soo hadleen, isagana waan wada hadlay. Hargeysa ayuu ku wajahay ninkaasu, Hargeysa ayuu ku wajahay. Hadduu soo noqdo markaa dee ballantaan nagaga baxo ninkaa Baabulaahi, waayo wax badan baa isaga u diyaara. Xil waa helayaa, xoolana waa helayaa. War ganacsadaha Geeska Africa ma taqaanaa? Do you know the richest man Geeska Africa? Ninka ugu taajirsan ma taqaanaa? Cumar Caydiid. Bal iminka Google garee Cumar Caydiid. Dadka qaar baa haysta inuu leeyahay oo qura, ma garanaysaa, tiyaatarka. Cumar Caydiid Jabuuti xoolihiisaa yaalla, Hargeysana tiyaatarka qurun baa aragteen iyo supermarketkane. Waa waxa weeye is a fucking millionaire wey, is a fucking millionaire wey. Soo mad garan? Ninkaasaa u yeedho ku yidhi Hargeysa kaalay, waa magaaladaadii, kaalay oo ka soo deg. Marka waxa weeye, mar hadduu ninkaasu ku yeedhana, nin waxaan ogaa hadda ka hor nin kale oo mar u yeedhay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Macnaha ninkaasi xoole Ilaahay baa u dhiibay. Warshadaha waaweyn ee, ma garanaysaa, Jabuuti, kuwa laydhka, kuwa, ma garanaysaa, dhismaha, waxaanu ka shaqayn ma jiro. Waa macnaha waxa weeye waa multi service, intaasoo service oo kala duwan ayuu ka shaqeeya. Marka ninkaas hadduu ku yeedho ku dhahdo ganacsigayga kaalay oo ii kaale aniga, at least waxa ugu yaraa uu dhiibaya waa $100,000 baa laga yaabaa. Boqol waa entrepreneur, yes. Meel walba ganacsiyo badan buu leeyahay. Salaam Bank waxbuu ku leeyahay, ma garanaysaa, hay'adahan, ma garanaysaa, UN-ka la yidhaahdo sheer, ma garanaysaa, wuxuu u keenaa qalabka oo dhan, qalabka dhismaha, qalabka, ma garanaysaa, stationaryga, waxaasoo dhan baa u xidhan. Marka waxa weeye is a fucking millionaire weyn Cumar Cabdirashiid, ma garanaysaa, Cumar Caydiid. Cumar Caydiid waa nin markii hore reer Jabuuti buu ahaa, oo Jabuuti bay isku yara dhaceen, oo waa kuwii berigii dee Ismaaciil Cumar Geelle isqabsaday. Nin la yidhaha Jaamac Geelle oo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle ay walaal ahaayeen ayay isku qabsadeen ganacsiga sigaarka Jabuuti, ma garanaysaa, dhismaha, qalabka dhismaha, waxaasoo dhan isaga ayay koota ugu xidhnaayeen. Marka waxa weeye, ninkaasu hadduu ku yeedhay $100,000 oo sidaa iskugu xidhan, ya 100,000 US, waa $100,000, 100,000 in US dollar ayuu saa kugu dhiibaya. Macnaha waa nin Ilaahay wax siiyey oo, ma garanaysaa, baasha Ilaahay u dhiibay waay. Marka waxa weeye ninka Baabullaahi waxa weeye Hargeysa waa u socdaa, waxa weeye mana soo noqonayo, toos buu u imanaya Hargeysa. Odayga halkaa lagu soo dhoweeyaan leenahay. Liin iyo waxaasna war liin iyo waxaas ma dhacayso. Iminka liinta waxay u bilaamatay Heego laftinaga ayaa liintii bedeshay. Dadka iminka la xidhxidhaa waa iyo labadii cishay ugu dambeeyey dadka la xidhxidhayey ee jeelasha ku jira waa iyo ma isweydiisin. Muuse xisbigiisii waa laga yaacay, baraanki buu noqday Kulmiye, way fashilmeen. Maadaama ay fashilmeenna waxa weeye meesha waa lagu kala yaacay dee, ma garata? Meesha waa lagu kala yaacay. Xisbigii Kulmiye cid taageertaa la leeyahay. Xisbiga waxa weeye in hablaha cumaamad loo soo dhajiyaa la maraya, heblaayoy ee cumaamadda lagu soo dhajinayaa xisbiga Kulmiye kusoo. Xisbiyadu inay baaba'een waxaad ku garanaysa mataqaana? Xisbiga waxa lagu yaqaana mataqaana? Haddaad aragto xisbiga gabadh baan cumaamada soo dhajinayaa iyo heblaayo ayaan cumaamada soo dhajin, uu kacay xisbigaas. Macnaha waa ku daayey wey, waa ku daayey. Haddiiba la raadinayo dadka tiktokriska, mawlid xisbiga kusoo biir, cumaamada lagu soo dhejinaya 4 million lacagtii baa magaranaysa intii yarada la hayey ayaa waxaa la rabaa in dadka TikToka jooga ee kolba qof loo yeedho la yidhaahdo waxbaa lagu siinayaa ee xisbi hebel taageer. It doesn't work. Haadaa maa shaqaal shughlu xaaraami maa yamshi gidaam, shughulka xaaraamigu hore uma socdo waay. Marka waxaan leeyahay, war ninkaas shaashada la garaaco, sii gudbiya muuqaalka, shaashada garaaca waay. Marka waxa weeye ninkaa Baabullaahi Baabulaahiyow, ma garanaysaa, waxa weeye horta maadaama meeshaa tagtay, horta ninkaas si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Deegaanada uu maray oo dhan si wanaagsan baa lagu soo dhaweeyey. Degmada Gaashaamana runtii sida ay sheegeen dhul bay ninkaa siiyeen, nimankaa Xirsi Cismaan dhul bay siiyeen oo ay ma garanaysaa balog bay siiyeen ninkaa Baabulaahi. Waa ku mahadsan yihin oo inkastoo deegaankan laftiisa uu dego, waxa weeye arrintaa ay sameeyeen shaqo wanaagsan bay sameeyeen. Marka waxaan idiin sheegaya, horta waxaa isku soo dhammaaday filinkii ahaa heegadii laga baqan jiray iyo Hargeysa carkaale iyo waxaas wax soconaya maaha. Aniguna toos baan uga soo degayaa madaarka. Waxa weeye wax allii waxaan doonaan samaynayaa, qofkaan doonaan xidhayaa, qofkaan doonaan ma garanaysaa madaxa ka tooganayaa. Wax allii waxaan doono free heego haddii la odhan waayo mawlid ma hiibaan, nin calaacalana ma hiibaan. Yaa beerka iyo madow, beerka iyo madow adeer soo ma garan. Haddaan ma garanaysaa magaran shimbar ka baqanayo, hadhuur ma beerteen. Hadhuurka maaragtay reer Gabiley ay beertaan masagada ila waxa weeye waxaad arkaysaa nin reer Gabiileya oo 2 sano ee geed sabuulah qamadi ka sugaya. Innaa lilah. War nin gaajada meesha taalla wada yaabaysa, gaajada meesha taalla 2 years ayaa hal geed saa loo eegaya sabuulkaa iyo qamadidaas. 2 sano kadib after ikaadi soo qabsan, ikaadi waxaan soo qabsanaya maxay ahayn waayo. After 2 years, 2 sano kadib ayuu geedkaasi maxay dhalaya? Geedkaas oo shimbirihii ku xaareen ayaa qamadi yar laga soo ururaya, laga soo ururinaya. Qamadidii baa ma garanaysaa laga saa balkii wixii laga saaraya, saa la cunaya. Adduunka Ilaahay, aniguna waxa weeye deegaankayga hilib iyo caano iyo hilib iyo cadgeel, ma garanaysaa, hilib kurus waxaasaa ma garanaysaa laga cunaya, hilib baa laga cunaya iyo ma garanaysaa dhiil intaa leeg oo caanaaba laga cabaya. Marka waxa weeye gaajada ayaa hordhac u tihin, gaajada xayisiis u tihin. Maxay tahay? 2 sano, 2 sano, 2 years ayaa la sugayaa sabuul suuso qamadii 2 sano soo go'aysa ayaad ku nooshay. Waaryaa dhegayso. Marka waxaan kuu sheegaya, bal barwaaqadaad leedahay iyo maalkaad sheeganaysa halkuu ku jiray? Dadkaagii qamadi 2 sano, 2 years, tii qaxoontiga oo sareena oo ma garanaysaa ayay ku nool yihiin. Waxaan aad ku faanaysaa maxay? War faan kuuma yaalaaya, been dad ha u sheegin. Annagu si wanaagsan baan ku naqaanaa, annagu si wanaagsan baan ku naqaanaa. Dadka been ha u sheegin. Waxaad ku nooshahay waa sabuulka 2 yearska iyo rakaadi waxaynu sugaa 2 sano kadib sabuulkaasaad ku nooshay. Deegaanadaada dhibaatada iyo abaarta ugu badan ayaa ka dhacda, waa la ogyahay. Abaarihii dabadheer qaar ka daran baa ka dhaca. Marka waxaan kuu sheegayaa, carkaale iyo waxaan joojiyey horta, carkaale iyo waxa waa la iskala tegey. Xildhibaanadaadii ayaan Hargeysa anugu ku xidhaya. Maarmooge saddexda xildhibaan uu xidhay waayo, war qabiilkooda waayo, bal soo qora. Reero kalea lagu sheegaya u kaadiye. Saddexda nina la xidhay qabiilkooda ee uu 4K ilaa intaan arkayey horta gaadmay wadaan. 4K dadka toosuma aadaan. Qofku ibni aadankii haddaad la dagaalamayso waa inaanad soo gaadin, inaad soo gaadin. Gaadmadu ma fiicna. Laba nin oo Dhulbahanta ah oo ma garanaysaa meel dhuxul ka shidanayey, dhuxusha inay dee ma garanaysaa geedad meel adugu dhuxula la gubay oo dhuxul ay ka samaysanayeen oo dhuxul ka shidanayeen ayaa labadii nin oo Dhulbahante ugaadhyahan bay weliba ahay. Labada nin, laba nin oo ugaadhyahana ayaa waxaa soo weeraray ciidamadii meelahaas ma garanaysaa sida maska u socon jiray ee kolba ma garanaysaa meel intay wax ku dhuftaan. Macnaha waxay sameeyaan dagaal la idhaahdo fascal xarbu, ku dhufo ka dhaqaaqa bay yaqaanaan. Meel bay laba qof ku dilayaan, way baxsanayaan. Soo ma garan? Anigu hore waan idinku sheegay, horaan idinku sheegay, qofka ibni aadanka intaad reeraha dadka doondoonataan 4K may maqlaysaan? War ha loo sheergarayo shashada garaac 4K, ha loo sheergarayo, runtaa loo sheegaya. 4K labada oray, labada orod inaad kala daysaan wey. Orodka hore aad sii cararaysaan iyo orodka dambe inaad kala daysaan wey. Ma waxaa la arkay kolba reerbaad intaad ma garanaysaa ay dagaal la doonataan. Hore iminka maalimihii iidii 3 cisho ka hor halkan waxaan idinku sheegay oo barnaamijyadeeda ka mid ahayd inay weerar qaadeen 4K. Weerar bay qaadeen. Weerarkii markii ay qaadeen ayaa weerarkoodii baa laga war helay, waa loo sii diyaargaroobay, meel baa loo galay. Markaa iyagoo oo socda, macnaha qaabka taatikada dagaalka xataa ma yaqaanaan, saasay u wada socdeen, way is wada daba socdeen. Iyagoo is wada daba socda ayaa laga wareegay. Waxaa lagu sameeyey military cap. Hal mar ayaa afarta dhinac lagaga yimi meeshaas. Saan sheegay warbixinta hore ku sheegay, sideed qof ayaa laga qabtay, laba dhaawac baa lagu qabtay, lix kalena waa la qabtay, ilaa saddex gaadhi oo technicana waa laga qaaday. Marka waxa weeye, 4Kayow, ilma adeerayaal, maalin walba inaa hadiyad sii sidaan oo magaranaysaay dagaal aad runtaa qaadaan, oo ninka raggii hadduu dagaal qaadayo waa inuu magaranaysaay taatikada dagaalka lahaadaa, waa inuu qorshaha dagaalka lahaadaa. Laakiin maalin walba intaad weerar qaadaan ayaa magaranaysaay marka dambena laydinka dhaansanaya. Soo mad garan? Weerarkii hore saan sheegay, sideed qof, laba waa dhaawac baa lagu qabtay, lix kalena caadi baa loo qabtay. Waa soo sideed maaha, saddex technicana waa laga qabsaday maalintii hore. Weerarkan iyagaa qaaday, markii dambena waa la soo caydhsaday. Marka waxa weeye, 4Kayow, maalin walba inaad dagaal intaad qaadaan haddana layd soo caydhsado oo gawaadhidu xataa wallaahi Facebooka lasoo dhigay, meel walba waa lasoo dhigay gawaadhidii oo magaranaysaa la eryanayo. Malaas laba gaadhi bay la baxsadeen. Markaa saddex gaadhina waxay ahaayeen, shan gaadhi bay ahaayeen, shan gaadhi. Facebooka iyo meelaha waxaa lasoo dhigay gawaadhidii oo la eryanayo oo siday u socdaan ay u kacayaan aad yaabayso. Rag malakulmowt, malakulmowt dad arkay baad moodaysa. Horta waxaad ii sheegay, iminka laba nin baa caawa disheen, laba nin baa disheen oo dhuxul shidanayay oo magaranaysaay Dhulbahantaa ayaa caawa disheen. Labadaa nin waxaa la sheegay inaanay wax dagaal u socon. Qofkuna haddaanu xarbi hayn oo kula dagaalamin adiga oonu hub kuu sidan, sharciyan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan laa yajuus, ma bannaana inaad disho, ma bannaana. Labadii nin bay dileen. Markaa Isaaqa kale waxaan u sheegaya, reerka fitnada wada waa 4K. 4K haddaan ummadda laga qaban oon magaranaysaa dadku iska qaban, habeen walba intay dad soo doontaan oo ay magaranaysaa ay laba xabadood meel ku soo ridaan ayay dib loo soo caydhsanayaa. Mafsadadii iyo dhibaatadii mid ka weynbaa ayaa magaranaysaa dadkii deegaankaa la deganaa lagu samaynaya oo iyagu ay sabab u yihiin. Marka waa in iyaga gacanta laga qabtaa. Qofka daalimkii dembigu samaynayo waa in gacanta aad ka qabataa ood ma tiraahdaa jooji, jooji waa inaad tiraahdaa, maaha inaad ku daawato maaha. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, saasaa la leeyahy. Waa inaad gacanta qabataa ood tiraahdaa, warniyow fitnadaada waddo jooji. Laba noo Dhulbahantaa baa caawa la dilay sidaan maqlayo. Horta Dhulbahanta iyaguna way soo aarsanayaan, waxay leeyihiin loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Soo ma garan? Labadaa ninee la dilay waxaan halkan ka qirayaa inay dadkaasi ahaayeen shacab ee deegaan dhuxul ka guranaya, magaranaysa geedad intay shideen dhuxul magaranaysaa ka guranayay oo dhuxul magaranaysaa dhuxulaysata ah ayay dileen. Dagaalka markaa halkaa ka dhici doona, dulmiga lama taageerayo, runtaa laga hadlaya. Se wuxuu jiraanna waanagaa idiin sheegaya madi. Waxa weeye anigu cidna magaranaysaa runta magaranaysa kala gaban maayo. Raggaas labadaa nin ee Dhulbaantee la dilay waxaa loo haystaa oo dilay ciidamada isku magacaabay SSB Sool iyo magacyada magacaas buu hodlana ku qortay. Horta nimankaasaa magaranaysaa ee dhakada laga saar ayaa dembigaas kale, cid kale oo lale Dhulbahantow ma jirto. Marka waxa weeye nimankaasi cidda ay ku maqan yihiin iyo cidda magaranaysaa ee idinka dilay waa raadsan kartaan oo xaq ba u leeyahay. Nin waxa weeye la dulmiyey oo dadkiisii inta la laayay haddana lasoo baxsanayo oo deegaanadii kale lagu soo dhuumanayo. Nimanka Sacad Yoonis dagaalkaas waxa kuma jiraan. Nimanka dadka laayay waa SSB oo aad garanaysaan waxa loo samaystay iyo fitnada ay ka shaqeeyaan. Fitantu ma wanaagsana, fitantu way hurudaa buu Nebigu sal alla alay wasalam ku sallaya. Nebigu wuxuu yidhi fitantu way hurudaa, lacana Allaahu man ayqadaha. War fitantu way hurudaaye, Ilaahay ha nacdalo qofka toosiya ee kiciya, yidhaahda kac kacdaa guran. Ma garato? Waxa weeye fitantaas Cidda loo haystaa waxa weeye labadaa nin dilay ee Dhulbahante ee dhuxulaysatada ahaa. Waxaa dilay ciidamada SSB oo la garanayo, waxaa magaranaysaay halka ay joogaan iyo waxay u joogaan. Haddaba haddii dagaal kale markaa dhaco maanta, dulmigii horena waa la ogaa wixii ka dhacay. Waxa weeye YouTubeyaday ku jiraan, meel walbana way yaalaan wixii hore dhacay iyo wixii magaranaysaa laga faa'iiday. Maxaa laga faa'iiday? Qofku bini aadamkii markaad caawa tallaabo qaadayso, haddaad markaa action samayso oo qof disho, wixii hore dee dhici jirun baa dhacaya, soo maha? Wixii hore adiga lagugu samayn jiray ayuunbaa dee kugu dhacaya. Dulmigana Ilaahay magaranaysaa waa xarimay. Yaa cibaadii, wuxuu Ilaahay leeyay min xadiis alqudsi weyn, waa xadiis alqudsi: yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadaalamuu buu leeyay. Waar addoommadaydiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigee, haysdulminana. Labadaa ninee Dhulbaanta caawa la dilay, waxaan anigu idiin sheegay halka ka qirayaa, annagu shaqo kuma lihin. Nimanka SSB la baxay ee Muuse hubaynayo, Muuse maadaama doorashadii ku fashilmay, horta nimanka uu hubaynayo waa nimankaas. Nimankaas annagaaba imika isku kaaya jirtaa. Nimanka Sacad Yoonis waxaan leeyahay deegaanadiinna ilaashada, waa hubaysantiin idinkuba. Nimankaasi hadday tallaabo idinku soo qaadeen SSB oo deegaankiina ay soo qaadaan, waxaa sharciya oo diinta Islaamku idiin ogoshahay jihaadu dafci, inaad isdifaacdo oo waxaad iska celiso ayay shareecadu ku magaranaysaa ogolaanaysaa. Marka waxa weeye, haddii deegaankaaga lagugu imaado oo lagu soo doonto, alqaatilu waalmaqtulu fi nnaari ma noqonaysee, waxay noqonaysaa adigu ehlu jannaatay, kan kalena waa ehlu naar. Soo maad garan? Marka waxa weeye, waxaan leeyahay nimanka SSB la baxay Muuse ayaa dacmiya. Dacmiya markaan leeyahay waxaan u jeedaa Muuse ayaa wax siiya, hubka waa la siiyaa, payrollka waxay wax ku leeyihiin, payrollka magaras miisaaniyadda Somaliland. Horta Somaliland iminka ciidan qaran oo caadiya ma laha. Waxay meesha ku haysaa waxa weeye intaa dee hoog joogta ee iyaguba kala tegay, dee loo kala abtiriyey, nin walba dee iskaga soo baxay ciidanka iyo intaa SSB. Kuwa SSB markaa, kuwa SSB waxaa lagu bedelay oo magaranaysaa la siiyaa mushaharkii ciidamadii ka baxay meeshoo dhan ayay qaataan. Marka payrollka dowladday magaranaysaa ku jiraan, Muuse ayaana magaranaysaa waxaas wata. Soo ma garan? Nimanka Garxajis ee beriga yaallana waxa weeye ragga lagu hubaynayo. Horta SSB yaa loo samaystay. SSB adigaa lagu samaystay, adigaagani daawanaya magaranaysaa Garxajis ayaa loo samaystay SSB. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, filimaantan Dhulbahanta weerar soo ah iyo Dhulbahanta ayna soo weeraray waxba kama jiraani. Waar SSB tallaabaha laga qaado, waa argagixiso weyn, waa urur argagixisaa weyn. Muuse Hooley, Muuse Juudaan baa sameeyey. Gacan bira waa in lagu qabtaa. Deegaankaaga waa inaana iman, mamnuuc ka dhiga. Innagu waxa jiljilaac ma qorayno. Jiljilaacu Heega ma taqaano, abti ma taqaano, inaadeer ma taqaano, tol ma taqaano. Adiguna waa inaad saa noqotaa. Xeerka Heego abtinimo iyo tolnimo iyo wanaag ma qoro, xumaan buu qoraa. Xumaan haddaad xumaanta sameeyey mid ka daran samayso, uu kaa leexanaya. Kulaylkaagu waanu gaadhaa Heego, Heega naasdheer iyo laftinagaa hiidkaagu waanu gaadhaa. Markaad rabto inaad meel iska saarto, meel iska saar. Marka waxaa idiin sheegaya SSB boorta caawa bad bay galeen. Niman naaleeya, niman magarasa ugaadhyahana oo Dhulbahanta ah ayay faraha la galeen oo ay dileen labadaa nin. Markaa labadaa nin la dilay ilaa hadda waxaa lay sheegay in meydkoodii meeshii lagu dilay ee uu yaalay goordhaweyto haddaan laga qaadin. Meeshii bay kaga tegeen, si fool xun bay u dileen. Taasina waxay un keenaysaa un colaadii hore mid ka daran bay keenaysaa. Waxaa wadaana waxa weeye filinkaasoo dhanna waxaa loo samaynaya annagoonu garanayna doorashadan, maadaama deegaanada la rabo in doorasha meelaha u dhowdhow ay ka dhacdo, doorashadii baa la rabaa in magaranaysaa la carqalad lagu sameeyo oo magaranaysaa dagaal lasii huriyo, hadhowna laga soo yaaca la rabaa. Soo mad garan? Heego wallaahi oogtaa inay ka soo yaacdaan waxba kuma aha. Horta ninkan Muuse Bixi la dhahdo ma aha nin dhul iyo waxaas raba maaha. Isagu wuxuu rabaa oon idiin sheegaya kursigan si allaaliya siduu ugu sii fadhihi lahaa. Caqli shaashada garaaca codkaa igu soo noqonay malaha, soo maha?
Horta ninkan Muuse Hooley liley, Muuse Juudaan, wuxuu rabaa kursigan.